Wacan daawade, halkani waa shabakada Qubanaha Wararka. Daawade, halkan waxaan kugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Laascaanood. Nagu soo biir. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay basaasiin u dhashay beesha Majeerteen. Basaasiintaas oo baxsad ahaa qaarkood oo gacanta lagu soo dhigay iyo beelihii Harti oo badankood ka baxay dagaalka Laascaanood lana saftay Somaliland. Beentii garaadada dagaalka oo laga daba tegay iyo shacabka ay ka been abuurteen. Ciidanka Somaliland oo kala eriyay xafladda ay dhuumaaleysi ku dhiganayeen kooxaha huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Hagaag, markana qodobadii oo dhammaystiran. Ciidamada qaranka sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay basaasiin u dhashay beesha Majeerteen, kuwaas oo xogo u gudbinayay ciidanka Puntland ay usoo dirtay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Puntland oo dagaalka Laascaanood si dadban kaga qaybgalaysa ayaa waxay soo dirtay sirdoon u dhashay beesha Majeerteen ee Puntland xoogga ku haysata, waxaana beeshaas ay sirdoonkoodu ahaayeen kuwa ugu xoogan ee dagaalka Laascaanood hurinayay. Sirdoonka Somaliland ayaa helay basaasiintaas u dhashay Somali waa u dhashay beesha Majeerteen, kuwaas oo gudaha magaalada Laascaanood iyo banaankeeda ka howlgalayay, waxaana xogtu ay gudbiyeen ka mid ahayd in ciidamada qaranka taangiyadooda iyo gaadiidkooda ay gudbiyaan. Sirdoonka Somaliland oo arrintaas ka warhaya ayaa durba waxay ka hortageen si basaasiintaas aanay xog kale u gudbin, waxaana gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo ka mid ah. Sidoo kale xubnahaas oo xogta badan dhiiba ayaa waxay keentay in gacanta lagu dhigo xubno kale oo ka mid ah sirdoonka Somaliland ee ku dhuumaaleysanayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland oo aada u feejigan ayaa gacanta ku dhigay xubnahan beesha Majeerteen ayaa lagu yidhi war hoose oo lagu daabacay baraha bulshada. Xogtaas waxay sheegaysaa sidoo kale in sirdoonkaas tiro badan ay ahaayeen oo beesha Majeerteen ay soo dirtay. Beesha Puntland maamusha ayaa waxay dooneysay in dagaalka Laascaanood uu sii horo, sababtun waxay tahay in gobolka Sool ay doonayaan inay ku daraan dhinaca Puntland, balse Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintaas diidan, waxaana ay sheegtay inay u dhimanayso gobolkaas oo aanay lagu dari doonin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo Somaliland dagaal xoogani uu kala dhexeeyo. Beesha Majeerteen iyo sidoo kale Somalilandba in muddaala ayay dagaalamayeen, waxaana arrintaas ay keentay in xilligan dagaalka ka socda Laascaanood dhinaca SSC garaadada isku magacaabay ay hurinayaan Puntland. Puntland ayaa gaadiidkeeda ciidan iyo sidoo kale guud ahaan saanadeeda ciidanba isugu geysa gobolkaas si ay u taageerto dad badan oo ay qaldeen iyo ciidamo ayagu ay soo direen oo ka mid ah ciidamada Mareykanku uu tababaray ee BSF loo yaqaan. BSF ta ayaa ka dagaalama magaalada Laascaanood oo dagaalka Laascaanood ma jirto ciidan beeleed ka dagaalama, kuwaas oo Somaliland dhib ku qabay. Arrimahaas oo isbiirsada waxay keentay in sirdoonka Somaliland ay ka feejignaadaan qorshaha xiga ee beesha Majeerteen ay ku dooneyso in magaalada Laascaanood ay kaga meel dhigto Puntland. Iyadoo taasi ay jirto, haddana ciidamada qaranka Somaliland waxa ay qabteen xubnihii hadda u shaqeynayay. Hadda waxaa jirta inay kala furfurmeen oo dagaalka Laascaanood maalinba maalinka ka dambeysa uu sii kala furfuranayo, oo Puntland sirdoonkooda haddii la qabtay ay keenayso inay magaalada isaga huleelaan ciidankooda. Sidaas oo kalena beelihii Harti badankood waa ay ka baxeen dagaalka Laascaanood. Xogo hoose aan helayno waxay sheegayaan in beelihii Harti ee dagaalka ka qaybgalaya badankood ay ka baxeen, sababtuna ay tahay inay arkeen in wax dan aanay dagaalkani ugu jirin. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaalku keliya uu ahaa garbo oo dhinacyo gaar ay dagaalamayeen tan iyo intii uu socdayna. Taas waxay keentay in ciidamada qaranka Somaliland ay hadda ka quustaan in dagaalku uu sii socdo oo ciidamadu ay gudaha u galeen guud ahaan magaalada iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka xoogan ee ciidamada qaranka Somaliland kolkii horeba kooxaha huwanta ay ugu soo baxeen si shacabka ay ugu turaan. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa soo dhaweeyay ciidamadii qaranka Somaliland ee dib ugu soo laabtay magaalada qeybo ka mid ah. Beelihii Hartina badankood waxay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aan la qaldi karin oo beesha Majeerteen ay keliya danteedu ay tahay in magaaladaas ay ku darto Puntland oo wax horumar aanu sameyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si taas loogu hortago ayay beelihii Harti badankood ciidamadii ay soo direen dib ugula baxeen, waxaana ay sheegeen inay gaashaan u noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland oo ah kuwa keliya xaqa u diriraya marka la eego sida Laascaanood ay wax kaga socdaan. Dhinaca kalena waxaa laga hortagay beentii garaadada ee dagaalka, waxaana garaadada in badan dadka ay ku qancinayeen in dhulkooda lagu soo duulay oo aanay jirin cid dhulkooda kusoo duushay oo keliya cidda soo duushay ay tahay ciidamada laga keenay banaanka iyo argagixisada kuwa ah ee Cabdimadoobe uu hogaamiyo. Ciidanka Puntland ayaa waxaa garaadadu iyo shacabku hadda isku khilaafeen inay yihiin kuwa dagaalka hurinaya, waxaana shacab badan oo magaalada dib ugu soo laabtay ay arkeen beenta garaadada oo ah in dagaalku.
uu ahaa mid Somaliland ay wado. Xitaa waxaa la ogaaday in madaafiicda qaar ee magaaladaas kusoo habaaba ay yihiin kuwa ay soo tuuraan ciidamada Puntland si shacabka magaalada Laascaanood loogu diro Somaliland. Arrintaas oo dhan shacabkii magaalada dib ugu soo laabtay ayaa ka hortegay kuna tilmaamay garaadada kuwa been dhoobaya oo beentoodana xilligan laga hortagay. Garaadada oo baxsad ku ah qaarkood dalka dibadiisa, halka kuwa kalena magaalada Laascaanood banaankeeda ay joogaan, ayaa waxay ka baxsanayaan xarig ay Somaliland ciidamadooda ay u geystaan amaba in waaran maxkamadeed oo caalami ah loo jaro. Waxaana arrintaas iska kaashanaya dowlado waaweyn oo garaadadu ku tilmaamay inay yihiin kuwa muddo badan been sheegaya, beentoodiina xilligan laga hortago oo aanay jirin cid xilligan dagaal xoogani ka wada magaalada Laascaanood, oo waxa kale ee dagaalka iyo arbushaada sameeyay ay yihiin ciidamadii ay kasoo keeneen dhinaca Puntland ee beesha Majeerteen iyo sidoo kale ciidan kale oo Cabdimadoobe ah kuwaas oo argixisada Soomaaliya ka dagaalanta ka yimid. Iyadoo intaas ay isbiirsadeen waxay keentay arrintan in xilligan garaadada ay baxsad yihiin. Shacab badan ayaa magaalada Laascaanood dib ugu soo laabtay, kuwaas oo dareema beenta garaadada ay ku dhoobayeen oo ah in ciidamada huwanta ay yihiin ciidan xaq u dirir ah, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwa magaalada duqeynta xoogga ah ka waday inta dagaalada xooggan ay socdeen. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland waxa ay xilligan isu diyaarinayaan in ay qaadaan gulufkii ugu xoogganaa ee gudaha magaalada Laascaanood ay ugu galayaan. Habeen ka hor waxay ciidanka Somaliland sameeyeen guluf xooggan iyadoo gudaha magaalada ay usoo tallaabeen. Calanka Somaliland ayaa qeybo badan oo magaalada xilligan ku xardhan. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland waxay kala eriyeen xaflad ay dhuumaaleysi ku dhiganayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxay kala erisay xaflad gudaha magaalada Laascaanood lagu xusayay, waxaana xafladaas ciidamada qaranka Somaliland ay ku rideen hub kala duwan xilli xafladda lagu xusayo 1 Luulyo ay ka socotay ayna joogeen sanataro iyo xubnaha ka socda dowladda federaalka, kuwaas oo ku sugnaa magaaladaas una tagay ka qaybgalka munaasabadan. Xubnihii sanatarada ee ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isaga baxay gudaha magaalada, waxaana carar kadib ay dib ugu laabteen Garowe, halka xubno kale oo garaadada ka mid ahna ay ka carareen goobtii, iyadoo ciidanka qaranka Somaliland ay ku daba jiraan xubnahaas garaadada ah. 26-kii Juun ayaa xafladan oo kale waxaa lagu qabtay Laascaanood. Somaliland xilligaas waxa ay isu diyaarinaysay in ay gudaha magaalada soo gasho. Gudaha magaalada ayayna soo galeen ciidanka qaranka, tii oo xalay dhacday in ciidamo badan oo kamid ah kuwa Somaliland ay gudaha usoo galeen kala eryaanna xubnihii xafladda dhiganayay. Garaadada oo baxsada ayaa hadda ciidamada qaranka Somaliland ku daba jiraan, waxaana garaadada ay ku dhumaaleysanayaan qeybo badan oo kamid ah magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qeyb kale oo banaanka magaalada ugu baxay. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa isu diyaarinaya in jidka dheer ee isku xira Garowe Laascaanood ay jaraan. Jidkaas haddii la jaro waxaa fududaanaysa in kooxaha argagixisada ay gurmadka laga jaro, sidoo kalena gacanta lagu dhigo xubnaha kooxahan argagixisada gurmadka siinaya. Si gaar ah xubno badan ayaa ka yimid koonfurta iyo sidoo kale xubno kale oo Puntland ah. Xubnaha argagixisada ciidamada qaranka Somaliland ay baadigoobayaan waxaa ku jira Cabdimadoobe oo argagixiyaha ugu weyn ee dagaalka ka qaybgalaya. Garaadada qaarkood oo Garaad Jaamac uu ku jiro ayaa baxsad ku ah magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa guud ahaan xubnahaas doonaya inay gacanta ku dhigaan. Haddii xubnahaas gacanta lagu dhigana, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa noqonaya mid guuleysta, waxaana ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigi doonaan magaaladan oo xudun u ah guud ahaan isku xirta Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena waa magaalo ganacsi oo aada shacabkeeda ay ganacsiga ugu wacan yihiin. Nabadgelyo daawada janaal kusoo bir.